الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أوصيكم النفس بتقوى الله تعالى. أما بعد، walaalayaal, khudbadeennani waxay ku saabsan tahay shayga loo yaqaano alwiqaayatu asixiyatu fi lislaam, ka hortagga caafimaad ee islaamku uu jideeyey. Wax badan bay gaaladu iska dhigaan casrigan inay iyagu dhinac walba dadka wax uga sheegaan. Ka dhinac walba wax uga sheegaya ummadda, ummaddana abuuray waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Tilmaanta iyo toosintana in isaga laga qaataa mudan oo saxan. 19 arrimood oo islaamku uu soo dhigay oo qur-aan iyo xadiidba ayna barayaan baynu qaadan doonnaa insha allahu, oo loo yaqaano ka hortagga caafimaad, macnaha sida loo ilaashan lahaa caafimaadka, caafimaadka dalka, ka dadka, ka qofka naftiisa iyo ruuxdiisa intaba, iyo kiisa diinta iyo kiisa duunyada. Waa ka hortagun. Maanta waxay leeyihin cudurrada noocana tallaalna uma hayna laga hortago, daaweyna looma hayo, laakiin ka hortagga lagu dadaalo. Ka hortagga islaamku muxuu ka yimi? Waa casharo u baahan runtii inaynu baranno oo aynu ku saxayno dalkeenna iyo dadkeennaba, ubadkeenna iyo ehelkeenna aynu barayno si ay u helaan ajri iyo ammaan iyo caafimaad iyo horumar dhan walba. Waa arrimo badan, kolley wakhtiguna waa iska kooban yahay. Laba qaybood baynu u qaybanoo khudbaddan waxaynu qaadan doonnaa insha allahu 9 ka mid a. Waa arrimo aada loogu baahan yaho, xataa caafimaadka casrigan caalamka lagu hayo qayb ka mid aan waxba ka odhanayn, waxba ka sheegayn, waayo caalamkuu ka warramaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah caalamkii jinka iyo sidii la isaga ilaalinaya ummadda qarsoon, maba yaqaanaanoo maba rumaysta kuwan iminkayna wareeriyey. Ka hortaggaa markuu rasuul ka warramaya sala allahu calayhi wasalam wuxuyna baray si aynu jidhkeenna iyo ruuxdeenna iyo deegaankeennaba u ilaashanno dadka hoose ama khalqiga hoose inaan arkaynin, sidaynu uga gaashaaman lahayn. Laba qisaa dhacay wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mid waxay ku dhacday asxaabigii la odhan jiray Abi Hurayra, midna Ubay ibnu Kacb, qaarigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Way dheeraayeena, markaynu soo gaabinno waxa ay sheegayaan qisooyinkaasi labada asxaabi mid walba meeshii uu raashinka dhiganaya istoorhka u ahayd ayaa mid jinihii soo weeraray. Mid walba waa gaarkiisa, waxbuu ka xaday, mid waliba wuu qabtay. Waa laba waqti oo kala gaara. Mid waliba wuxuu idhi sii daa aan kuu sheega wax dee dawo kaaga ah. Weliba qisada Abi Hureyre, maxaa dawo ka ah buuhi inaad ii timaaddo haddaad jin tahayoo aayad kursidunbaad akhriyaysaa buui. Marka waa ka hortag caalamkaa hoose laga hortegaya iyo dhibkiisa. Ubay ibnu Kacbina nafsa shay, war haddii aan ku gartay inaad jin tahay maxaanu kaaga gaashaaman karnaa? Aayaddaasumaad akhriyaysaa buuhi, aayat alkurs. Qisada Abi Hureyre markuu nebigu ka jawaabay wuxu uhi sadaqaka wa huwa kaduub. Abi Hureyrew, jinkaa aad qabatay waa beenaale, horta sidiisa hore beenaale weeye, laakiin arrintan run buu kuugu sheegay. Aayad kursida meesha lagu akhriyo jimankaasi ma soo galaan. Ubay Kacab markuu nebigu jawaabay wuxu uhi sadaqa alkhabiif, midkaasi waa mid xun laakiin hadda run buu sheegay. Marka waa aayad aad iyo aada u fadli badan oo aayadaha qur-aanka aayadda ugu fadli badan weeye. Waa ka hortag qiimo badan oy tahay inaynu xafidno, ubadkeennana xafidsiino. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay xadiid kale oo Tirmidi warinayo xasana, qofku hadduu labada gelin akhriyo, galabtii iyo subaxdii, qul huwallaha iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas, mid walba 3 jeer ayuu wardigiisa ka dhigay. Haddii aad sidaa yeesha buu ku yidhi asxaabigu nebigu la hadlayay, takfiika min kulli shayin, wax walba way kaaga filantay, wax walba ka hortag way kuugu filantay oo dhib kaaga iman lahaa. Waa inta badan dadku way iska yaqaanaan suuradaha koobkooban, markaa runtii waa shay ay tahay in lagu dadaalo qofku aanu ilaawin, ilowgaa inagu badan.
Waxaa saddexaad oo nebigu inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, sida uu sheegaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan, qofka akhriya labada aayadood ee u dambeeya Suuratulbaqara, Aamana Rasuulu laga bilaabo, habeenkii akhriya, kafataahu, way ku filan yihin buu nebigu. Culimadu waxay sharxeen muxuu kaga filan yihin, maxay labada aayadood kaga filan yihin. Khalqigu Ilaahay abuuray wixii dhibee qofkan kaga iman lahaabay kaga filan yihin, cibaad ahaanna way ugu filan yihin. Waxa afraadoo nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, wardigeennana aynu ku daraynaa ka hortagaana ka mid ah, dikriga ah laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qof kastoo loo laqimaa waa dikrigu baran karee. Towxiidkaa qofka 100 jeer akhriya buu nebigu, wax fara badan buu nebigu tiriyey, kaasuu helayaa dembi dhaafka, derajooyinka. Waxa uu ku soo daray wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani yowmahu dalika xataa yumsi. Maalintaana shaydaankaa Ilaahay difaac uga dhigaya, waa gaashaankii shaydaankii sharwadeenka ahaa ayay gaashaankaaga noqonaysa. Waxaa shanaadoo nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam oo waxyaabaha ka hortaggaa ka mid ah ducadan kooban inaynu baranaynu akhrisanno: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay magaciisaan dayrtay. Marka la dayrtana jin iyo insi, macnaha cir iyo dhulba, wax dhiboo kaaga imanayaa ma jiro. Waa Ilaaha wax walba maqlaya, wax walba ogsoon. Dikrigu macnahaasuu sheegaya. Qofka intaa subaxdii akhriya buu nebigu uhi ama galabtii akhriya, fayadurahu shaydaan, bimacnaa falaa yaduruhu shayun, falaa yaduruhu shayun, wax dhibayaa ma jiro. Waa caam, shay kasta oo kaga iman lahaa jinka, insiga, xayawaanka, bakteriyada, fayraska, Ilaahay baa ka difaacaya. Ila intaba Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, sirtiina waa lagu tilmaamay. Waa xadiid xasana, Ibnu Xibbaan raximahullah uu soo saaray. Arrinta lixaad ee uu nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam waxa weeye iyaduna dikri kooban oo kaa hore ku dhow oo wardigii la akhriyayay ah galabtii. Isaga kaa hore subaxdii iyo galabtiiba waa la akhriyayay, kan galabtii baa la akhriyayay. Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Waaba intaaba. Waxaan dayrtoon magan galay Ilaahay kelmadihiisa, Qur-aankaa ka mida, wax alla wixii Ilaahay abuuray sharkiisa iyo dhibkiisaan ka magan galay. Qofku hadduu intaa akhriya buu nebigu uhi, lam yadurahu xumatun tilka alleyla, habeenkaa uu kusii socdo wax xumadahoo wax yeeli kartaa ma jirto. Ila xanuun waliba xumad buu leeyahy, xanuun bilaa xumadii ma jiro. Suhayl ninka la yidhaahdaa waxa uu ihi ehelka yagaanu bari jirnayoo inan ka mida habeen la qaniinay, falam tajid lahaa wajacan, qaniyadii wax xanuunaba kamay dareemin buu, dikriganay akhrisatay. Annagaaba aragnayoo haddaad ka shakii lahayd soo taabanay buu. Nebiga nin baa u yimid sala allahu calayhi wasalam. Ninkaasi waxa uu yihi xalayto waxa i qaniinay bahalkan la ydhaha dabaqalooca, hangaralaha, wallee xumaduu bahalkaasi soo mariyey, aad buu ii dhibay. Nebigu markaa wuxuu ihi kolkii galabnimadii haddaad odhan lahayd acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, dikrigaa haddaad akhrii lahayd, lam tadurak, xayawaankaasi waxba kuma dhibeen, xumad kuma geysteen. Fayrus baad ka hadlaysaa, waa qaniyadii bahalka hoose ayaa Ilaahay uu kaga joojiyey subxaana wa tacaala. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay idhahdaan maya maya, wax la taaban kara maaha taas, waa la soo taabtay haddaad anigu iimaan lahayn oodan rumaysnayn. Waxaa ka mid a altasabucu bisabci tamaraati cajwa. Ka hortaggaa uu nebigu ina baray waxaa ka mid ah inuu qofku marka subaxii waagu u baryo hadduu helayo uu cuno 7 xabadood oo timirta la yidhaahdo cajwada. Waa timirta uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku beeray baa la yidhaha Madiine, mid ka mida kuwa u qiimaha badana. 7 xabadood ayaad cunaysa. Xadiidku saxiixaynku ku jiraa, Bukhaari iyo Muslim. Man tasabaxa sabca tamaraati cajwatin, sabca tamaraatin cajwa, lam yadurahu dalika alyawm sumun walaa sixr. Maalintaa iyada ah waxba ma yeelo sunta iyo sixirku. Waa laba dariiqo ay isticmaalaan dadka liita, dagaal hoose isticmaalaan weeye. Markaa toddobada xabadood baa Ilaahay kaga joojinaya.
Kiimikaa ku jira uu ku barxaya. Markaa labada arrimoode la samayn lahaaba waynu aragnaa sunta la sameeya adduunyadan, dawo kaloo lagu furdaamiyaa jirta. Waa sir cajiiba uu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maxay u taagantahay? Waa ka hortagii. Qofku ciduu ka shakisayaabuu la kulmaya ama meeduu ka shakisanya, dee wuu sii cuni, Ilaahay baa ku ilaalin. Waxaa ka mid a shayga loo yaqaano alximya, arrinta sideedaad weeye ee ka hortagga. Ximyadu waxa weeye isdhowridda iyo qofku inaanu noqonin qof hunguri weyn oo kakan. Nicmooyinku Ilaahay ku siiyey si wanaagsan oo miyir qabta inaad u isticmaasho. Waxaad tilmaamaysaa aayaddaa Suuratulacraaf ku suganee 31 Ilaahay uhi: kuluu washrabuu walaa tusrifu, cuna oo cabba oo ha xadgudbina. Culimada caafimaadku waxay leeyihiin labadaa kelmadood ayuunbaabu ku jiraa caafimaadka dadka iyo qofkuba. Cun oo ha xadgudbin, cab oo ha xadgudbin. Xadgudubku saddex nooc buu noqon karaa. Inuu qofku isagoo weli cunnadii aan u baahanin oon gaajoonin mid kale ku durrido, waa sida reer magaalka ku badan. Waa quraacdii, waa nusa saacihii, waa qadadii, waa cuwaaftii, waa cashadii, afkaba la dhigi maayo. Ilkihiisuba caday bay qofkii u baahan uu daldalayaa, dibiro mid kale kusii xigto ilaa uu daaca qurmo. Waa xadgudub. Xadgudubka labaad waxaa ka mid ah qofku markuu wax cuno, kolka hore haba gaajaysnaa, laakiin markuu wax cuno inaanu hidigin ama dibirin. Tiyuubkaad haysataa wax yar weeye calooshaada. Marka markuu nebigu tilmaamaya wuxuu uhi qayb raashinka ku rid, qaybna sharaabka, qaybna neefsiga u daa, si aad u ordi karto, si aad u kaca fadhiisan karto, u cibaadaysan karto, u shaqaysan karto. Haddaad nag ka siisood buuxiso qaybtii laga neefsanayana wax kale kuuma furna aan ahayn inaad dhinaca u dhacdood jiifsato un mooyaane, ilaa waad dibirtay. Marka waa inaad seexato un, war kale ma jiro. Saasuu xal ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dadku ay dibiradaa badiyaan, waxaa ku badanaya cudurrada aada uga cabanayaan maanta ee la yidhaahdo dawo ma laha, waa lala noolaanaya. Macaanka, kolestaroolka, dhiigkarka, beersubaga, waxaa faraha badane hadda ummadaha dibiray ay ka caabanayaan ayaa runtii ku dhaca dadka. Mar kalena nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo aayadda sii sharxaya waxau idhi: kuluu watasadaquu walbasuu fii kayri israafin walaa makhiila. Xadiidkaa xasankee Nasaa'i warinayo. Cuna, sadaqadana bixiya, dharkana xidha, laba un iska ilaaliya: inaa xadgudubtaan iyo inaa ku kibirtaan ama ku faanfaantaan nicmada ah. Waxa uu leeyahay Wahb ibnu Munabbih raximah llah: ajmacat alatibaa ana ra'sa tibi alxamya. Waxay isla waafaqsan yihiin dhakhaatiirtu isdhowriddaasi oo ah ka hortaggii inay ugu fiican tahay shayga la yidhaahdo cilmiga caafimaadka. Iyadaa in la isdaaweeye ka fiican inuu qofku marka horeba naftiisa ilaaliyo oo aanu odhanin siday Soomaalidu yidhahdaan malaa gaajadaa iska badnayde, wixii aan ku cuninba waa la cunaa. Dee cudurkan halkuu ka yimi? Wuxuu ka yimi China oo wax walba cunay, dadkii unbaanay malaha cunin, laakiin wax kastoo ka soo horbaxayba markay cuneen waxa ka dhashay waxaa la yaabka badan. Waxay odhan jireen culimada xikmadda badana caafimaadku: alximyatu ra'su dawaa waalmacidatu baytu daa wacawiduu kulla jismin mactaad. Isdhowriddu waa dawada u muhiimsan, calooshuna waa hoyga cudurka, jidhkuna wixii uu caadiga u lahaa u daaya ee ula qabsadee aan dhibaynin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo arrintan kasii hadlaya xadiidka loo saxeixa wuxuu ku yihi: maa malaa bnu aadama wicaan sharan min batn. Qofku shayga uu buuxiyo calooshaasunbaa u dhib badan. Fujaan kasta iyo weel kastoo la buuxiyo meesha la eedaya waa calooshaa. Waxaa sagaalaadoo ka hortagii ka mid ah cadayga. Islaamkeennu qofka wuxuu farayaa nadaafad buuxda. Waa ka nebigu uhi: subxaana allah, ina almu'mina laa yanjus. Intuu yaabay ayaa wuxuu ihi: qofka muuminkii maba nijaasoobo. Waynu ognahay oo jidhkeenna lix meelood baa daloola. Lixda meeloodba marka la weysiisanaya la nadiifiyaa. Labadii meeloode hoose ee xumaystaa qashin ka soo baxayay, sankii iyo dhegihii iyo indhihii iyo afkii, Dee intiiba waa la nadiifinayaa, lixdiiba waxbaa lagaga tegayaa, wax qallalan iyo biyihii qoyanaaba waa lagu nadiifiyey. Qofkiiba ur iyo wax ka soo kankamaya midnaba leh. Marka cadayga in la isticmaalo sunnayaasha aadka wadag buu ku jiraa. Maantana dheefshiidka xumaada iyo qanjaha xanuuna iyo fayraska ku urura intaba iyo bakteriyada waxay ka dhashaan huurada. Ilan dheefshiidka meeshii horreysa waa afka. Markaa dadka had iyo jeer fudaydsada cadayga ama aan cadayaninba cudurrada u badan ay qaadaan bay ka mid yihiin kuwaas. Xadiidkii Bukhaari ku sugnaa min xadiidi Caaisha wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: asiwaaku madharatun lilfam mardaatun lilrab. Cadaygu afkana wuu nadiifiyaa, Ilaahayna wuu raalligeliyaa. Maxaad ka weyday? Haddaad Ilaahay raalligelisa, caafimaadkii ruuxda iyo kii adduunyo kii aakhiraba waad heshay. Haddaad afkaagii nadiifisayna, caafimaadkii jidhki iyo kii ruuxda iyo cibaadada waad heshay. Wax weyn weeye. Marka taasina waa mid aada u cajiib ahoo asxaabtu waxay leeyihin markuu nebigu cadaynayo sala allahu calayhi wasalam, waxaan u malaynaynay annahu yatahawac, inuu iska hunqaacinayo, macnaha cunihiisa iyo carabkiisa iyo waxoo dhanba wuu soo cadayanayaa, wixii qashin galay iyo wixii oo dhan buu ka soo nadiifinaya, waa luqluqanaya, biyihii ilaa dalqaduu gaadhsiinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa qof markaa la is-ag taaga wax ka soo kabacayaan ama wax ka soo ururayaan maaha qofka muslimka ahi. Sagaalka arrimood aynu soo sheegnay, hadday tahay ruuxda iyo haddii ay jidhka tahayba, waxay nooga muuqanayaan iyadoona qofku cudur qabin ayaa la leeyahay intaasoo dhan ayaad kaga hortegi kartaa. Yaa inoo sheegay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaarkood aayadahaynu ku akhrinay, qaarkoodna axaadiidta rasuulka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegaya o dhami waa waxyi. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wax kastoo loo sheegayo oo waxyuunbuu nebigu dadka gaadhsiinaya, wuxuu ku darsaday ma jira baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan markaa waxaynu ku dadaalaynaa arrimaha qiimaha badane diintaynu ay noo sheegtay, si waxa laga cabanaya, waxa laga qaylinayaba iyo wax ka sii daranba aynu uga badbaadno. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma caafina wacfu cana ya arxam alraaximiin. Allahuma caafina min alamraadi wasayi'i alasqaam. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.